إلهي رحم معلمنا معلم ولي الله. وقد يسمى محمد أبو بكر سراج الله. معلم يروح. صلاة الله رحماني عليه ما رضا الله. وشانه شاء في الأباري من المشهور دين الله. معلم يروح.
Waxaa halkan maanta ka bilaabatay khidmada ziyaaradii 14aad Allah u naxariistee Macalin Maxamed Macalin Abuukar oo loo yaqaano Macalin Yarow ayaa ka bilaabatay xaruntiisii Moolaca ee xaafadda Suuqyaraha ee degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Khidmadani Qur'aan akhriska ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayiqiin, macallimiin iyo xer aad u tiro badan. Sanad walba xilligan oo kale ayaa halkan isugu yimaadaa khidmooyin Qur'aan akhris ah loogu duceynayo Macalin Yarow. Khidmadani Qur'aan akhriska ah markay soo idlaatay waxaa goobta laga akhriyay tawasulka macalinka iyo mashaayikhda.
إلهي إلهي يا إلهي وسيدي أجب دعوتي يا ربي يا خالق الورى. أجب دعوتي يا ربي يا خالق الورى.
وأكمل خليقتي لسانيا ومجمع المعارف الربانية سر الوجود يا منبع العلومية سر الوجود منبع العلوم ومعدن سلوك والأمانية روحي تجلى فوق ممسكاتي روحي تجلى فوق ممسكاتي إلى أدنى بحضرة الرحمن العرش والأركان والحجاب العرش والأركان والحجاب والكرسي رب عيانا محمد المخصوص بالمثاني محمد المخصوص بالمثاني والحول واللواء والقرآن صلى عليه يا ربنا وسلم
صلى عليه ربنا وسلم صلوا على صلى عليه ربنا وسلم سيدنا محمد وأحمد
صلى عليه ربنا وسلم.
سبحان صلى عليه ربنا وسلم
سيدنا محمد وأحمد
وآله وصحبه جميعا.
يا ربنا افتح لي وكل مسلمين ما بلغنا وقوة ما للقوة سماء.
يا ربنا افتح لي وكل المسلمين هو يا ربنا افتح لي وكل المسلمين باب الغنى
وقوة سهل القوة سماء.
وصلي وسلم دائما على النبي. صلي وسلم دائما على النبي محمد شفيع وآله وصحبه وتابعين.
وجعل الله جمعة الإسلام ببحر جلي برهان سادي حمى المريد حافظ الغيوب. وحمى المريد حافظ الغيوب حب المليح حجة فضل الأشرار أغارق الحجب أقوب للأنام.
Waxaa shiraya waa jariibka abo damaheesa waa ujeegaya. Waxaa shiraya waa jariibka abo damaheesa waa. Awo waxaa shiraya waa jariibka abo damaheesa waa ujeegaya. Hadduu ciroobo hawa adduunyo ninkii habaaba. Awo adduunyo ninkii habaaba halistanaro kuwaadluya.
وخالي فرض سها بخير وذا سها غالب شيخ محي الدين وقد ما سها. Diinta waa jeclaa waasna dadaal badnaa. Waa diintana wau jeclaa oosna dadaal badanaa duhur iyo diqiyeerka midnoo digaasahaa. Dikriga waa jeclaa daakirna waasahaa duriyo walaal mid waa. Waa dikriga waa jeclaa daakirna waasahaa duri iyo walaalka midawaaniyasahaa. Raxiimna waasahaa waasna raxmaan badanaa runta markii la sheego. Waa raxiimna waasahaa waasna raxmaan badanaa runta markii la sheego ku raaxaysasahaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan khidmooyin Qur'aan akhris lagu duceynayo Macallim Yarow. Sanad walba xilligan oo kale ayaa halkan isugu yimaadaa khidmooyin Qur'aan akhris loogu duceynayo. Khidmadani ayaa hordhac u ah furitaanka ziyaaradii 14aad Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Macallim Yarow. Intaas kadib waxaan codbaahiyaha la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaaqiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay khidmadani Qur'aan akhriska ah. Ugu horreyn waxaanu la hadalnay saaxiibul wilaayaha xarunta Moolcan, Macallim Sheekh Nuur, Macallim Maxamed, Macallim Abuukar.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay oo majmacan kheyrigan iskaan keenay. Maxaa yeelay waxaan joognaa ziyaaradii aaba Macalin Yarow bilaawgeeda, khidmadii ayaa la furaa. Waa ziyaaradii 14aad. Alxamdulilah, waxaa naga soo qayb galay mashaa'iqiin Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir, alxamdulilah, Sheekh Muuse, dhammaan kulli waa la wada joogaa. Waan u mahad celinaa. Ilaahay waxaan barnaa insha Allah muraadaadka Ilaahay u sahlo, culaysaadka inuu Ilaahay qaado. Ilaahay waxaan barnaa waddankan inuu Ilaahay ku xasiliyo oo muraadaadkina anaga kulli Ilaahay noo wada sahlo insha Allah. Ziyaaradii weyneedna waa inoo soo socotaa insha Allah. Maanta furitaankii waa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaqiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay khidmadani Qur'aan akhriska ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey makaankan sharafta leh oo ku magacaaba Madrasat Alqur'aan Alkariim, oo lagu xusaayo, lagu ziyaaranayo, lagu iftitaaxinayo qur'aan akhriska tawasulka ziyaartiina Sheekh Macalin Yarow oo ah Khaliif Sheekh Cabdilmusamil, ziyaartiisa 14aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waxaana ka soo qaybgalay mashaayikh badan iyo xorooyaal iyo talaamiid iyo ardayba, iyadoo ziyaarta iftitaaxeeda qur-aankeeda oo yahay maanta bilow. Waxaana noogu weyn oo kasoo qayb galay heer Shaawesna waa kasoo qayb galeen, heer Shuuye waa kasoo qayb galeen, heer Sheekh Mudiicali waa kasoo qayb galeen, sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Shuuye xataa waa kasoo qayb galay. Marka dhammaan mashaayikh khulafadii waaweyn heer Sheekh Mudiicalna waa kasoo qayb galeen, ayagoo ah maanta furayay khidmadii qur-aankii talaamiidii sheekheena ziyaarteena Sheekh Macalin Yarow. Marka insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan leenahay ziyaarteena Allah fududeeyo, maqbuulana Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka la akhriyana magaalada dhan Allah ku dhowr, nabad Allah ku keena biidnillaahi tacaala.
Gabagabada khidmadani Qur'aan akhriska waxaa goobta ka duciyey qaar ka mid ah mashaaqiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay khidmadani Qur'aan akhriska ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Macalim Yarow ee xaafadda Suuqyaraha, degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho.